Culimmada ismaamulka Wajeer ayaanan u kala harin sidii lagu kala qaboojini lahaa dagaal beeleedka ka aloolsamay galbeedka ismaamulka Wajeer, kaasoo dhowr qofood naftoodu ay ku wayeen, dad kalena ay xilligan dhaawac ula jiifaan. Ay saaka subax ka soo kici tameen magaalada Wajeer, iyagoo danahoodii, howlahoodii, culuumta islaamkii ay barayeen, madaariistii iyo dugsiyadii gebi ahaanba ka soo wada tagay, si beelaha wadadega galbeedka Wajeer ay hurgufta yari dhex taallo ay u wada xalliyaan, sidoo kalena nabaddu ay ugu soo dabaaliyaan. Waxa ay u qabteen muxaadarooyin kala duwan oo ku aadan waxa shareecada islaamku ay ka qabto dhiig islaam oo la daadiyo, iyagoona sidoo kale bulshada u bidhaamiyey in shareecada islaamku aysan marnaba banaynin in qof muslim naftiisa la baneeyo ama la gooyo. Haddaba culimmada ayaa waxa ay socdaale ku mareen qaybo ka mid ah tuulooyinka galbeedka ismaamulka Wajeer, waxa ayna wacdi iyo waano uga soo tageen bulshadii ay la kulmeen, halka bulshaduna dhankooda ay qaateen nabadda ay culimmadu wadaan.
Saaka u soo baxnay annagoo culummada Wajeer ah in aan soo dhex marna dadka walaalaha ah ee xurgufta dhex martay ee dadka iska laayeen, inaan macnaha ugu baaqna inay nabadgelyada ay xoojiyaan yaan u soo baxnay. Waxaana ka koobannahay ilaa iyo 15 culummo ah yaan ka koobannahay. Waxaan ka soo bilaabnay socodka annaga meesha la yidhaah Laheley, dhinaca Kukaale ay dhahaanaan ka bilownay. Dadkii aad bay noo soo dhoweeyeen, arrintana way soo dhoweeyeen insha Allahu tacaala. Wejigoodana wanaag badan ayaa ka muuqday. Waxaan uga baaqnay inay nabadda adkeeyaan insha Allahu tacaala, waayna ku dadaalayeen insha Allahu siday naga ballan qaadeen. Waxaa waaya inay arrintaas aad u adkeeyaan. Waxaa kaloo soo marnay Boojiyarey, ayadana aan soo marnay, ayadana aad iyo aad ay iyagana noo soo dhoweeyeen, waana fiicnaayeen, wax dhib ma ay sheegin, khayr Allaha siiyo. Waa sida laga rabay macnaha arrinta ay ahayd, waana leesa degan yahay labada meeloodba. Meesha aan soo marnay xaggaas Kukaale iyo meesha la yidhaahaa Boojiyarey, labada qoys oo isku dhaceen labada waa isla degan yihiin, wanaagayna ku wada nool yihiin, wax dhibaato ma jira, alxamdulilah. Si fiicanoo wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, arrintana way ku farxeen. Culammada inay arkaan aad bay u rabeen, khayr Allaha siiyo. Marka hadda waxaan joognaa meel la yidhaha Banaaney oo meesha rabshada ka bilaabatay. Hadda ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan la hadalna ayakana dadka jooga meesha iyadee. Wax dhibina looma sheegin ayadana hadda insha Allahu tacaala way degan tahay. Khayr badanaan u rajaynaynaa in insha Allahu tacaala arrintaas ay ku dhammaato. Dadaalaynaa Ilaahay hana u garab gala insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan uga baaqaynaa dhammaan wixii jooga meeshaan waa dad muslimiin ah inay dhibaatada iska daayaan oo ay wada noolaadaan, oo ay noolaashada la wada noolaana baa macnaha nabadgelyada ay keenaysa inay wada noolaadaan oo dhibka iska dhaafaan, ayagana ayaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Arrinta aan u soconnay taas waaye.
Anigoo maaragtay ku hadlaya magaca culummada, waxaan dadweynaha ogeysinaynaa maanta oo Axad ah magaalada Wajeer ayaan ka soo baxnay, annagoo ka kooban culummada Wajeer qaybaheeda kala duwan. Yaa waxaan soo marnay oon ka soo bilaabnay nabadgelyada maaragtay dadka inaan ugu baaqna iyo ammaan intay ku wada noolaadaan magaalada Laheley, khaasatan dhinaca maaragtay Kukaale oo westa raacsan. Dadweynihii waan la kulannay, alxamdulilahi. Waxay naga ballan qaadeen inay nabadgelyada ay baahinayeen oo maaragtay wax dhibaato oo dhici doona inayna jirin. Waan ka soo tagnay, waxaan imaadnay magaalada maaragtay Bojiire. Iyadana odayaalkii, haweenkii, dhallinyaradii, dadka mas'uuliyiin tahay meesha ka ahaa, jiiftay, waan la kulannay. Culummada khayr Allaha siiya. Intaas oo culummo ayaa hadashay oo dadka maaragtay wacdisay, nabadgelyo ugu baaqday. Ayagana waxay naga ballan qaadeen inay maaragtay ay qaadanayeen nabadgelyada iyo ammaanka oo dadka naga horreeyey maaragtay mas'uuliyiinta ahaay oo maaragtay imaaday iyo odayaalka inay hadalkooda ay qaadanayeen maaragtay. Hadda waxaan joognaa tuulida maaragtay lagu magacaabo Banaaney. Insha Allahu tacaala waxaa noo hersan saddex ama laba magaalo kola yaa insha Allahu ayagana aan birito oo Isniin ah yaan ayagana insha Allahu tacaala yaan tagi doonaa oon dadka ku wacdin doonaa insha Allahu tacaala inay walaaloobaan oo fidnada iyo dhibaatada maaragtay ay hor istaagaan. Taas yaan insha Allahu tacaala ayaan wadnaa.
Dadkan alxamdulilaahi aad bay maarad u fiican yihiin, waxayna diyaar u yihiin nabadgelyada inay qaataan. Marka anigoo hadalkeedi waxaan kusoo gunaanadayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay nabadgelyadan oo dhibaatadan maarata Wajir West ka dhacday, dadka naga horreeyey juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen yaan aad u soo dhaweynayna, haddee culummada aan ahni iyo dadka maarata xoolahooda iyo dhaqaalahooda ku bixi dadka walaalaha maarata hurgufta ay dhex martay siday isku soo dhaweyni lahaayeen. Aad baan ugu mahad celinaya maarata. Wajazaakum Allahu khayr.
Nahnay bahda culummada oo reer Wajeer oo dacwada khayrka ma aragtay waday, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari ka hadlaysay, dhibaatooyinka iyo shaqaaqada ummadaha soo kala dhexgala diminaysa ayaan nahnay. Wareeg iyo jowle ayaan bilownay magaalada la helay Boojiyarey, hadda bannaan ayaan joognaa. Intaasba wax dhibaatee kalama kulmin, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Haddana cawad waxaan kusii soconnaa dhinacan Barmiil iyo dhinacan duurkaan bari doonaa insha Allah. Ilaa beri maxaa waaye lix magaalo oo noo dhimin ayaan insha Allah rajaynaa in aan haddana soo marna. Waxaan u baaqaynaa Soomaali weyn meelay joogto fi anxaa alcaalam inay Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala, oy nabdowda, oy walaalowda, oy aan maaragtay aan u baaqaynaa, khaasatan reer Wajeer, khaasatan reer Wajeer West. Waxaa kaloo Soomaali weyn ugu baaqaynaa inay Ilaahay kitaabkiisa qabsadaan subxaanahu wa tacaala, diinta ay xoojiyaan, wixii walaal ka dhigtaan ay islaamnimo noqoto, wixii cadow ka dhigtaanna wixii islaamnimada ka baxsan ay noqoto. Ilaahay kitaabkiisa ay xoojiyaan, ay iswalaalsadaan ayaan ugu baaqaynaa. Ragga dhinacyaha iga jira kulli waa ragga walaalahay oo qabaa'ilka hadda maanta dhiigooda maaragtay la daminaya ka dhashay annaga dhamaala, laakiin annaga waxaas ma dareensanin, dad walaalaan ana Ilaahay kitaabkiisa ku walaaloobay iyo diintiisa. Saas ayaan shakhs kasta oo Soomaali oo fardi aan ka rabnaa iyo muslim oo afkayga fahmaya. Ilaahay waxaan idinka soo rajaynaynaa meel aad joogtinba Ilaahay inuu khayrka idin waafajiyo, shartan Alla idinka qabto.
Dhinacayga culimmadii baa taagan. Saakii subaxdii abaaraha 3 saac oo subaxnimo ayaan ka soo baxnay magaalada Wajeer, annagoo culimmadii magaalada Wajeer oo qows kasta oo magaalada Wajeer degan ka kooban ilaa 15 qof oo culimo ah. Dantaan usoo baxnin ay tahay inaan kusoo baaqno baaq nabadeed, inaan gaarsiino walaalaha reer Wajeer Westi oo xoogaha maandhaweed xuruf ay dhex martay. Socdaalkanaga waxaan kasoo bilownay magaalada Kukaala ayaan kasoo bilownay, muxaadarooyin baan ka bixinay, ilaa afar culimo ayaa meesha ka hadashay. Kadibna maanta waxaan ku tukanay duhur magaalada Boojirey meesha la yidhaahdo ayaan hadda waxaweyaan ka imaadnay. Runtii sida oo kale culimmada mowduucyo kala duwan sida maaragtay alislaax bayna annaas ay kamid tahay, alqabaliya iyo fitnada iyo waxa weeyaan wax ku saabsan alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo xurmatu dami lmuslim. Mawaadiicda aan xoogga saarayna intaas ayaa kamid ahayd. Afar culimo sida camal aan ku baangeeyey, aniga afhayeenka culimmada oo maaragtay munasaqooda ayaan ahaa. Hadda oo nin la hadlaya waxaan ku suganahay magaalada Banaaney oo waxa weeyaan xigta magaalada Boojihir ee xigta. Khayr Allah idin siiya. Runtii dhulkii aan soo marnay nabadaan ku soo aragnay, wax colaad ah ama maaragtay wixii dhacay oo hore wax ka dambeeyey ma jiraan. Nabad baa ka jirta, dadkii way degan yihiin magaalada. Hadda magaalada Banaaney magaalo aad u yar, qowska hoosaa degan, laakiin magaalada Boojiri aan hadda ka imaadnay cidihii kulli waa fadhiyaan. Alxamdulilah, dadaal badan bay maarata muujiyeen, nabadgelyo waarta ayaa wanaagsan ayaa ka jirta. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabadgelyadaas mid waarta uga dhigo, walaalaha maaragtay qulubtoodana isu soo duma, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, ehelkii ay ka tageen iyo awlaaddii ay ka tageen Ilaahay sabar iyo iimaan ku shubo.
Waxaa culammadii Wajeer maanta oo ma arkaysaa saddex qoys ka kooban oo magaalada Wajeer la fadhiday, dhammaan ay ku baaqayeen nabad ayay ku baaqayeen. Culammadii Ogaadeen, tii Ajuuraan, tii Dagoodiye, dhammaan waxay ku booqayaan nabad ayay ku baaqayaan. Dadka muslimiinta meel ay joogaan, khaasatan reer Wajir West, waxaan dhammaan u dardaarmaynaa inay nabadda ayay ma arkaysaa qalbiga gashadaan, oo wixii colaada iyo wixii qalbigooda ku jiro oo dhammaala oo ku jiro oo dhammaala ay cafiyaan, oo dadkii dhintayna Ilaahay ma arkaysaa u naxariista, Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiya, wax damba aan lagu tilaab qaadin, oo nabad iyo khayr iyo wanaag iyo barwaaqo lagu tilaab qaada, oo wixii xumaanta laga guuro. Annaga culummadii nabaddaas ayaan ku baaqaynaa.
Soo baxnay magaalada Wajeer annagoo culimmada Wajeer oo dhan isku duuban ah. Leheli aan soo marnay, sidoo kale waxaan soo marnay Boojire aan hadda ka imaanay, hadda Banaani aan joognaa. Marka wax dhibaato ah intaan soconay ama wax ka hor imaashay oo shacabka aan kala kulanay ma laha, maasha Allah.
Waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo sidii dhulkii dhibaatada ay ka dhacday nabad loogu soo celin lahaa. Ilaahayna ha nagu garab galo. Haddana waa wadnaa dadaalka, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu garab galayo. Badi hadda magaalooyinka waa lagu soo noqday, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa in sidii hore ay ahaan jireen tuulooyinkii ise kasii fiican inay noqdaan, oo dadkii xoogaa quruurta dhexmarta ay walaaloobaan. Marka hore walaalahan shaydaan unbaa ka dhex dhashay. Marka waxaan rajaynaynaa rajo wanaagsan inay ku soo noqoto sidii hore ay u deganaayeen, ay u wada deganaadaan, walaalnimadoodii iyo wanaaggii ay ku wada joogeen ay ku wada joogaan, annagana aan ku kabnaano. Baarakum Allah fiikum.